Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaada ee ku soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed Cali oo meel god ah ka soo hadlay maalin ka hor ayaa khudbad uu godkaasi oo lagu magacaabo Soof Cumar waxa uu ka jeediyey hadallo aad iyo aad ugu muujiyey dareenka dhabta ah ee uu ka qabo xaaladda dalka Etoobiya iyo marxaladda hadda uu ku sugan yahay iyo weliba xilliyadii uu soo maray. Warbixintan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex qodob oo aan dul marayno haddii Rabbi qadaro. Waa aragtida Abiy Axmed ee xaaladda guud ee dalka Etoobiya, belada iyo baaska dalkaasi bariidsatay sababta ay ku timid, aragtida ururada siyaasadeed ee qaba gooni ugoosadka oo iyagana uu u dardaar wariyey, iyo sidoo kale kooxaha siyaasadeed ama jabhadaha ka dagaalamaya dalkaasi Etoobiya ee doonaya midnimo sida iyagu ay doonayaan uga hirgasho dalkaasi ayna iyagu hoggaan u noqdaan. Aan ku horeyno Abiy Axmed Cali mar uu ka hadlayey ama qodobka ku saabsan xaaladda dalka Etoobiya, waxa uu sheegay in uu aada uga fekero oo jiif iyo joogba uu u diiday xaaladda laga naxo ama laga argagaxo ee dadka Itoobiyaanka ahi ay ku sugan yihiin, sida saboolnimada dalkaasi la degtay kuna kaliftay in ay noqdaan kuwo dawarsada oo caalamka laga naco. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay cadaawadda, naxliga, cuqdadda, is-addoonsiga, isdilka iyo mashaqada aan dhammaadka lahayn ee dalkaasi biyo dhigtay, taasi oo uu sheegay in uu mar walba dareenkiisa u muujiyo sababta ay ku dhacday waxan oo xumaan ah. Waxa uu yidhi Etoobiya waxay soo martay maraaxil kala duwan oo aad iyo aad u foolxun. Dhibaatadii laga dhaxlay marxaladahaasi foosha xumaa waxa ay noqotay in aynu noqonno ama aynu ahaano kuwo dulli ah, kuwo iyagu mar walba isdila, kuwo isnacay oo nacaybka dhexdooda yaalla uu xadhgagoostay, oo haddii ay jaanis isu helaan qoomiyadaha dalka Etoobiya ay midiba midda kale xasuuqayso. Lagama yaabana buu yidhi in aad aragto bulsho isku uurfayow oo dalkan Etoobiya ku wada nool. Waxaynu ku wada nool nahay hal dal ah. Waxaynu u baahannahay in aynu meesha ka saaro isnacaybka, cadaawadda iyo isdilka aan dhammaadka lahayn, si aynu uga gudubno faqriga, gaajada iyo dib u dhaca aynu caanka ku noqonnay ee mar walba la inagu tilmaamo. Dalkani wuxuu u baahan yahay isjacayl, isa soo dhoweyn, gacmo isqabsasho iyo in aynu wixii hore iska ilowno. Si aynu taa u gaadhnana waxaynu u baahannahay buu yidhi in aynu taariikhihii xumaa ee lasoo maray aynu iska ilowno oo aynu ka gudubno oo aynu furro bage cusub. Wuxuu tusaale u soo qaatay meeshan hadda aan joogno buu yidhi, wax kasta oo ka dhaca isla markaba waa la gudbinayaa. Dunidu waxay ka soo gudubtay xilligii mugdiga ahaa, xilligii kala qaybsanaanta iyo kala qoqobnaanta iyo isnacaybka. Waxaa lagu jiraa xilli tiknolojiyadeed, xilli casri ah oo ay tahay bulsho waliba in ay dhinaceeda ka muujiso marxaladda lagu jiro. Waxaynu noqonnay kuwo dunida ku ceebaysan oo mar walba tusaale xun loo soo qaato, iyada oo dalkeennu uu hodan yahay, khayraadkuna uu biyo dhigay, ayaa haddana astaan aynu u noqonnay xumaanta, baahida, faqriga iyo tuugsiga. Waxaan leeyahay buu yidhi marka waa arrimo ay tahay caqli, maskax iyo xigmad hogaamineed in lagaga gudbo. Taasi ayaan anigu u taagnahay buu yidhi. Okay, tan labaad, Abiy Axmed Cali waxa uu ka hadlay yacni Etoobiya waxay ahayd buu yidhi dal yacni qasab laysugu keenay, qasabna laysugu hayey, xoogna lagu maamulo. Waxaa jira buu yidhi kooxo kala duwan ama ururo siyaasadeed oo doonaya Etoobiya inay ka go'aan. Wuxuu tusaale u soo qaatay Tigreega, Oromada iyo Soomaalida. Tusaale ahaan buu yidhi markii ay Tigreegu doonayeen in ay ka go'aan Etoobiya inteeda kale buu yidhi, ma aysa garanaynin ama ma ayna aqoonin Go'itaanka ay go'ayaan waxa uu yahay iyo sababta ay Itoobiya uga go'ayaan. Waxay ahaayeen koox cadhaysan oo cadhada iyo ciilka iyo cuqdadii gaamurtay ee uurkooda ku raagtay ee ay ku dhasheen keliya yacni ku jaangoynaya xaaladda, laakiin ma aysan aqoonin dadka ay la nool yihiin waxay yihiin, dadka ay ku dhex nool yihiin ama ay rabaan Itoobiya in ay ka gooyaan kuwa fahmaya oo bulshada aqoon u leh ma ayna ahayn. Sidoo kale Oromada Onaag Shane koox la yidhaahduu soo qaatay. Waxay kuleeyihiin buu yidhi, waxaan rabnaa in aan Oromiya inteeda kale Itoobiya ka goyno oo aanu ka dhigno dowlad. Ma yaqaanaan buu yidhi yacni waxa ay ka hadlayaan iyo dowladda ay rabaan inay Oromiya u sameeyaan buu. Iska daa in ay deegaanka yacni aan idhaahday dowladnimada ay Oromo u doonayaan in ay fahmayaane, deegaanka ay ku dhex nool yihiin ee ay ka dhex dhaqdhaqaaqayaan ma yaqaanaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay haddii hadda kuwa dagaalamaya ee leh buu yidhi waxaan Oromiya ka goynaynaa Itoobiya inteeda kale aada weydiiso, ma taqaanaa gobolka Baale waxa uu yahay? Kuuma sheegi karaan. Waa dad aan fahansanayn waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan. Waa dad keliya cadho iyo xanaaq ama cadaawad iyaga gashay ku jaangoynaya ummad dhan mustaqbalkeed. Sidoo kale Soomaalida waxaa jira buu yidhi kooxo iyaguna le buu yidhi Etoobiyaan ka go'aynaa. Aada horta Itoobiya ka go'daane dadkiina ma taqaanaan. Dadka aad rabtaan Itoobiya inaad ka goysaan waa dadka yacni aydan aqoonba u lahayn waxay doonayaan iyo waxa ay diidayaan. Waxaan leeyahay buu yidhi kooxahaasi inta aragtida iyo fikirka gooni u goosadka aydan gelin ama aydan ku dhawaaqin ama aydan la imaanin, horta waxaad ka hadlaysaan barta oo ogaada. Bulshada aad rabtaan inaad ka goysaan Itoobiya inteeda kalena barta iyadana, oo bulshadii idinkoo yaqaana waxa aad doonaysaanna yaqaana, yacni markaa ka hadla wixii aad ka hadli lahaydeen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa buuhi, ama Soomaali ahaada ama Oromo ahaada ama TPLF iyo Tigre ahaada, Itoobiya ma la kala goynayo, kamana suurtowdo Itoobiya in la kala gooyo. Waa hal dal ah, waa hal dad ah, qoomiyado kala duwan baa ku nool. Qoomiyadahaasi ayaan doonaynaa in la isku soo dumo, la isu keeno, kadibna horumar iyo barwaaqo loo horseedo. Waa waxaan dhacaynin, waana riyo maalmeed oo idinka oo aan seexan baad riyoonaysaan oo aad ku riyoonaysaan inaad ka go'daan Itoobiya. Marka riyada caqli ku dara oo farsameeya, dadkiinana barta oo maxaanku idhahdaa ogaada waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad, Abiy Axmed Cali waxa uu ka hadlay kooxo yacni midnimo doon ah ama kooxo yacni doonaya in Itoobiya ay Itoobiya ahaato, laakiin ay iyagu isku wada qaataan sida uu hadalka u dhigay, oo Itoobiya oo dhan oo wada jirta iyagu ay madax iyo maamul iyo mas'uul u noqdaan. Kuwa aragtida noocaasa qaba ma aha buu yidhi kuwo xilligeedii iyo wakhtigeedii jooga. Haddaad moodaysaan in la joogo sabaanadii lasoo maray, waa laga soo tegey. Duni casriya, qarnigii 21aad oo qof walba tiknolojiyadda uu adeegsanayo, aan aragti yacni uuna ku qanacsanayn laga dhaadhicin karin lagana gadi karin buu joogaa. Been iyo khayaali baad ku socotaan, waxaan jirin ayaad naawilaysaan, rajo beena ayaad higsanaysaan. Waxaan idin leeyahay ma idin soconayso mana suuragelayso haba yaraate in wax Itoobiya la yidhaahdo aad madax u noqotaan. Kuwiina gooni ugoosadka doonaya iyo kuwa doonaya Itoobiya isku duuban in ay maamulaano, labadiinuba waad khaldan tihiin, waadna gafsan tihiin ood ka dhacsan tihiin, lagamana yaabana hadafka iyo ujeeddada aad leedihiin inay idiin hirgasho ee dib horta isugu noqda. Idinku maxaad tihiin? Ummaddan intee in leeg baad ka tihiin? Tayadiinna, tiradiinna, aqoontiinna, waxqabadkiinna maxay tahay? Intee gaadhsiisan tahay? Waxaan doonaynaa buu yidhi in laga gudbo afkaaraha ku dhisan cadaawadda, nacaybka, gooni ugoosadka, wax walba doonka, ama sidii horey uu dhihi jiray Cabdi Ile, yacni Yani awr cirdoon miyaa, xoola cirdoonnimada, yacni kuwiina ay biyo dhigtayo dib u noqda, candhuuftiinana dib u liqda oo fahma waaqica iyo xilliga lagu jiro iyo meesha la joogo. Waxaan u baahannahay, buu yidhi, in aynu ka gudubno dhammaan wixii horey inoo soo maray oo aynu tallaabo horay u qaadno. Anigana walwalka iyo walbahaarka iyo dabcan dee walaaca i dilay si aan xoogaa uga nasto, waa sida isagu maaragtay yacni dadka u sheegaye, oo aynu midnimo, isjacayl, wadar ogol iyo isku duubni aynu ku dhaqaaqno, oo markaasi aynu u jeedsanno sidii dalkeenna iyo dadkeenna aynu u horumarin lahayn. Waxaynu ku weyno yacni isku duubni, tafaraaruq kuma helayno, oo mid walba goonidiisa ayuunbu wuxuu u ahaanayaa mid bannaan jooga oo meelaha lagu ereryado. Dagaalada aan dhammaadka lahayn iyo cadaawadda iyo isdilka maanta Itoobiya ka jira ma aha, buu yidhi, kuwo hadda aniga igu bilowday ee waa kuwo muddo dheer soo jiray ama Itoobiyaba intii ay jirtay soo jiray. Waxaa dalkani uu soo maray marxalado is-addoonsi, isu awood sheegasho, isku tumasho, tacadigu uusan xad lahayn, taariikho madow mugdi ah oo maanta kala qaybsanaanteenna horseed u ah. Dagaaladan waxay daba socdaan dagaaladii horay usoo dhici jiray. Isna nacaybkan waxa uu daba socdaa nacaybkii hore. Dhammaantood waa inaynu ka guuraa oo dadku ay noqdaan kuwa iswada jecel, oo jacaylka iyo iscaashaqa iyo maxaanku idhaahdaa ay noqdaan waxa keliya ee aynu hadda yacni ka horumarinayno wax walba. Si guud marka loo fiiriyo, waa khudbad ama hadal uu ku muujinaya xaaladda guud ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba arrimaha dhinaca siyaasadda ee culayskooda uu haatan dareemayo. Waxaa dad badan oo falanqeeyey khudbadda Abiy Axmed Cali ay ku sheegeen in yacni hadalkan, sida isaguba uu sheegay, uu yahay mid jiif iyo joogba u diiday, sababtoo ah waxaa soo karay culayskii iyo maxaanku idhaahdaa to dhaqdhaqaaqyada hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn ee dalka Itoobiya gudihiisa ka jira, kuwaasi oo maalin walba ay kumanaan dad ah ku waayaan noloshooda. Marka dhinaca Soomaalida la fiiriyo, dad badan ayaa waxay ku doodayaan xilligan deegaanka Soomaalida kama jirto yacni koox dagaalamaysa. Waxaanu ogeyn ONLF oo hubkii dhigtay, ahaydna tii keliya ee deegaankan ka dhaqdhaqaaqaysay. Maanta marka ma kooxo kalaa jira mise shaki baa jira? Caydhin cune calooshiisu kayu cululqabaaye, tallaabooyinka uu qaaday ee dhinaca shidaalka iyo khayraadka deegaanka ee ay yacni boobayaan ayaa durba waxaa u sawirmay jabhaddii ONLF oo inta soo kacday, qoryaha qaadatay, dagaal iyo colaad gaagmareebta ah la galay Itoobiya oo kadibna bannaan ka dhigay. Taasi marka dabcan waa mid dhammaan madaxdii ka horreysay ama cid walba oo Itoobiya soo maamushay intii deegaanka Soomaalida xoogga uu kaga mid ahaa Itoobiya ay la kulmayeen. Tiibaa marka u sawirantay, waana hubaal oo deegaanka Soomaalida khayraadkiisa in aan si yaroo fudud ama si yaroo qabow laysaga qaadanaynin. Dabcan waana waxa ku kalifay Abiy Axmed Cali in uu yidhaahdo yacni jabhadaha ka dhaqdhaqaaqa Itoobiya oo deegaanka Soomaalidana uu qeyb ka yahay gooni goosad bay doonayaan. Waa run, ONLF gooni goosad bay doonaysay, shacabka deegaanka Soomaalida ayayna dabcan wakiil kaga ahayd oo ku hogaaminaysay. 90% ayaa hadda ka hor deegaanka Soomaalida baarlamaankiisu yacni 100% aan idhaahdee ayuu u codeeyey, welina aragtidaasay qabaan. Haddii hadda la weydiiyana dabcan 90% ayaa la dhihi karaa way u codayn lahaayeen Itoobiya inay ka go'aan. Marka ciilkaaga iyo cadhadaada iyo maxaanku idhahdaa to waxa kugu jira ee aada banaanka soo dhigtay, dabcan waa loo baahnaa in aad sheegto oo aad ummadda la wadaagto. Sida aad uga hadashayna yacni qofba dhan ayuu u arkaa. Aniguse waxaan u arkaa yacni xilli ku habboonaa inaad dareenkaaga muujisay oo aad bulshada la wadaagtay walaaca iyo walbahaarka aad ka qabto Deegaanka Soomaalida oo maanta ah deegaanka keliya ee waxa Itoobiya la yidhaahdo nabad lagu seexdo laguna soo tooso. Waxaana rajaynayaa nabaddaasi yacni in ay ummadda u horseedo wanaag iyo horumar ee aysan balaayo ka qaadin. Haddii yacni la isku dayo khayraadkooda in la boobana, say u difaacan lahaayeen inay isu diyaariyaan ayaan rajaynaya. Akhyaarey, intaasi ayaan ku soo koobaya warbixintii koobnayd ee gaarka ahayd ee hadalkii ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali godka hoostiisa uu kaga soo dhawaaqay, kaasi oo uu sheegay in uu ka hadlayo waxyaabo in badan uurkiisa gubayey oo uu jiif iyo joogba yacni u diiday oo ugu dambayntiina uu iska mantajiyey. Taaniyo intaanu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, akhyaaray, waa Gala Xasan oo idin leh waktigu ha idiin wacnaado.